Isbuucan oo dhan bay igu dheganayd, waxayna idhahaysay sidee uur ku yeelan kartaa. Aakhirna dee waxay igu qasabtaa ani inaan dhakhtar ka tago la iga soo xaaqo. Ilmihiina hooyaa iga soo xaaqay. Sawriyaa maxaa naga soo doontay? 2 bilood sooma maqnayn, xaggee ku ogeed gabadheeda iyo biilkeeda iyo nolosheeda? Waxba kuu sheega, war gurigayga ii dhaaf. Teeda kale gabadheeda waaba kaa furanaya, maxkamadan kula tagayaaba. Ninkii aada uga sii niyad xumaaday, dee barwaaqadu uu isku egyahay, ma ogtahay? Markaa wuxuu isleeyahay reerkii bal inay weji kale la soo baxaan aa aragtid. Sheeko taa lamid ah ayaa inoo haya anigana. Waxaa la yidhi gabar islaam baa waxay dhashay gabar, waxaana la noolaa wiil agoona iyo rajay ah uu ka geeriyooday walaalkeed. Marka wiilka waxay u ahayd eedo. Markaa gabar bay lahayd, wiilka iyo gabadha yaraantii bay isla koreen, dad isla ciyaarayo, saaxiibtinimo, xiriir qoto dheer ka dhexeeya ahayd. Markii la weynaadayna waaba la isjeclaadayba. Markay isjeclaadeen, inanku marka meeluhu kasoo shaqayn jiray waxba muusan haysan, nin wax la barayna ma ahayn, oo gabadha islaanta waxay ka taxadaranaysa gabadheedii nolosheeda kale, cunuga yaro agoonka miskiinka waxba kama gelin. Waqtiga sidii buu ahaa, gabadhii wiilku way israbaan, islaanta ma kala celin karta, waxay istiri inta fidna kaaga abuurmi lahayd bal iskaga guuri. Waxay tiri maandhow maxaa haysataa? Markaa guri yar oo aabihiis uga dhintay oo la siiyey bay waxay tiri hanti kalena ma lihid, gurigan milkiyadiisa gabadhayda ku qor, waa haddaa rabti inaan ku siiyo. Gabadhii milkiyadii buu ku qoray, gurigii buu ku wareejiyey, gabadhiyaa loo guuriyey. Wiilka wuu iska baxaa, meeluhu iska soo qaraabaa, wixii Ilaahay soo siiyo ayuu keenaa. Habarta wiilka ihtimaam ma siisa, cuntaday karisaa, meel baa lagu wada cunaa, waxba kama quseeyaan, gabadheeday dharginaysaa. Wiilka wax ihtimaam lama siiyo, gabadhina waa hooyo la nool, waxba ma dhihi karto. Maalin maalmaha kamida waxaa dhacday gabadhii inay uur yeelatay. Uurka markay yeelatay waxay tiri nayaa ninkaaga ma howlu meel ku ogyahay, muxuu haystaa markaa uur ku qaadaysa? Yaa ilmaha kan maba arki karaba. Gabadhi waa lala cararay, isbitaalkaa la geeyay, ilmihiyaa laga soo xaaqa. Wiilkii faraxsanaa ee reerkiisa u ordaayo oo dadaalkii intii kasii badinayo oo rabay maxay ahayd inuu haweeneydiisa oo uur yeelatay ka farxiyo. Habeenkii markuu yimid gabadhii oo xanuunsan, maxaa dhacay? Way xanuunsan tahay, xaaladaasaa dhacday, ilmihii maxay ahayd way kasoo dilmeen bay habarta ku tiri.
Uglamana soo
Wiilkii haa dismoral buuba noqdayba. Bes gabadhii uu tagay, walaala ilmihiisay kaaga soo dilmeen qaabkee? Waxay tiri aniga wax ilmo iga soo dilmeen ma leh, hooyadayna isbuucan oo dhan bay igu dheganayd, waxayna idhahaysay sidee uur ku yeelan kartaa. Aakhirna dee waxay igu qasabtaa ani inaan dhakhtar ka tago la iga soo xaaqo, ilmihiina hooyaa iga soo xaaqay. Sawriyaa maxaa naga soo doontay? 2 bilood sooma maqnayn, xaggee ku ogeed gabadheeda iyo biilkeeda iyo nolosheeda? Waxba kuu sheega, war gurigayga ii dhaaf. Teeda kale gabadheeda waaba kaa furanaya, maxkamadan kula tagayaaba. Ninkii aada uga sii niyad xumaaday, dee barwaaqadu uu isku egyahay, ma ogtahay? Markaa wuxuu isleeyahay reerkii bal inay weji kale la soo baxaan aa aragtid. Hooyadii ninkii ay guri ku wada nool yihiin ee ku tiraa ninkii abuse garee, dee inaa abuse ilaahaba ooridaadii ka dhigay, adigana ilaaha saygaagii ka dhigay. Waajibka hooyada kugu leedahay keeda kale uu kugu leeyahay. Marka dee laftirkeeda gabadhu haddii ay quwad leedahay, awood dumarnimadeeda ee dareemi karta inay isticmaali karto, hooyadeed iyo ninkeeda way isku wadi kartaa, iyadoo ninkeedina wanaajinaysa, hooyadeedna baari u noqonaysa. Laakiin inta badan gabdhaha iyo ragga labadaba ma dareemaan. Nin waxaa arkaysaa hooyadiis darteed gabar u gumaysanayo, u bahdilayo, u dhibaateynayo, halkaa u galaayo. Hooyooyinka qaarna ma fiicna, Ilaahay naguma soo aadiyo. Alcumuum gabadhii ninkii wuu dismooralay, subaxii isagoo welwelsan buu guriga ka tagay. Bes markuu baxay ayaa isagoo meel laamiga jambigiisa, horta shaqadii buu kalcaada uu aadi jiray ayuu tegay, sas isagoo u gariiraa jig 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 jig, nin gaajo haysa oo rafaadsan oo mooral xumo loogu daray. Ninkii booska ahaa wuxuu yidhi niyow maanta waa jirantahay, ma shaqayn kartid, gurigaaga aada oranaso. Xaguu usoo noqona? Gurigii rafaadkaas yaala oo niyad xumada taala ma lagu noqon karaa? Ninkii wuu iska baxa, isagoo jid iska fadhiya ayuu wuxuu arkay ilmo yaroo islaan gabar yaroo xaamila oo laba cunug jiidayso, jid goynaysa. Markaas ayaa cunug yar ka baxsaday. Cunugii markuu ka baxsaday dhinaca gaariyaa soo socday. Ninkii ilmihii yaraa Ilaahay amarkiisa waa sabab looga dhigayo ayuu is yiri bal ilmaha maamadan dhaqaaqila usoo qabo.
Ilmihii u soo qabtay ninka gaarigiyaa joogsiiyey Ilaahay amarkiisa. Dee waa ninkaas nafaqadarada heese dhulkuu ku dhacay, isla markiiba koomuu galay. Wuu dhiig baxay, cunugii dhaawac xunaa gaaray, isbitaalkaa la geeyey. Habeenkii dee cid iswacaysa iyo cid raadsanaysa cid wax ku falanaysana male. Ninkii dhakhtarka markii la geeyey koomadii ka soo baxay isagoo duuduuban, waxaa u yimid aabihii cunuga dhalay. Niyow, maxaa ahayd? Xagee ka timid? Warniyow, wuxuu yidhi, aniga cunugaas yarka ah baan u naxayay. Wuu wareystay, kadibna xaaladiisa uga sheekeeyey. Ninkii aada uga xumaaday. Ninkani milkiilo uu ahaa. Wuxuu yidhi, aniga adduunka Ilaahay naagtayda waxaan qabay 16 sano, labadaas mataanay mar dhow ii dhashay, waa laba saddex jiro labadaas, haddana uuray ii leedahay. Farxad ilmahayga iiga weyna ma haysti, anigana waxa ah nin hantiilo ah, waana ku mahadsantahay maadaama cunugayga aa ii badbaadisay, ee maxaan kugu abaalmariya? Afkaaga waxaa jeceshahay ka sheego. Markaasuu yidhi, waxba kaama rabo adiga. Ninkii waxba kaama rabo ma dhicine, waa la abaalmariyey. Ninkii waxaa la siiyey lacag, waxaa la siiyey gaari, waxaa la siiyey shirkad dhan, kambani uu ka shaqeeyo ka noqdo mas'uul. Bes ninkii markii isbitaalkuu sii yaalay, reerihiyaa u tagtagayeen, ciddi kale maba soo raadsanba. Waxay tiri habarti, baga dhimay kaas, Ilaahay iguma soo celiyey, faqiirka faqiirku dhalay. Gabadhii ninkii markaasuu markuu iska 2 bilood reerihii ka maqnaa ayuu dib u raadiyey, guriga ku noqday. Markaas, waryaa, maxaa naga soo doontay? 2 bilood sooma maqnayn? Xagee ku ogeed gabadheeda iyo biilkeeda iyo nolosheeda? Waxba kuu sheega, war gurigayga ii dhaaf, teeda kale gabadheeda waaba kaa furanaya, maxkamadan kula tagayaaba. Ninkii aada uga sii niyad xumaaday, dee barwaaqada uu isku ogyahay, ma ogtahay? Markaa wuxuu isleeyahay reerkii bal inay weji kale la soo baxaan aa aragtid. Markaase islaantii way burisay, ninkii dib buu iskaga laabtay. Habartii waxay go'aansatay gurigii milkiyaddii gabadha inay beeciso. Ninkii wax kala gadaya u tagtay, waxay tiri, gurigaasaa rabaa in la iga gato oo iib ii ah. Waayahay buu ku yiri. Kii oo iska socda, Ilaahay amarkiis, isdhaha reerihii aa ka farxisidoo guri weyn aa u iibisidaa meesha tagay. Markaasuu ninkii wuxuu yiri, niyahow, haddaa guri beec noo yaalaa inaan iibsano, hadeertaana guri kale ma gadi karno. War niyahow, ani gurigaaba rabaa, kaasaaba iibsanaaba waay. Gurigiyaa loo tilmaamay, gurigiyaa la geeyey, gurigiyaa lasoo tusay, mase waa gurigiis aabihiis makana ahaa. Waaya, reerka iyo lasoo heshiiyo, lacagta anaa bixinaya. Reerkayaa loola soo heshiiyey. Maalintii markii laisku lacag kala wareejintii, wiilka u yimid ee waryaa, meesha maxaa ku keena macnaha? War waa dhaqan xuntee, gabadhaydii gurigayga iiga dhama, gabadhaydana waa kaa furan. Naislaayo warba kuu sheega, gabadhaadana hataa kuu furaya, doodii buuqna kaama rabo, gurigana ninka gadanaya milkiilaha booska waa aniga, si akhlaaqla iilaada.
Cajiib.
Markaasaa habartii waaga ku baryayaa, ninka gadanaya ah, war qaladaan galay, war wiilkaygiioo iga raali noqo, war waxaas ma jiraanuu yiri. Dee gabadhana ewelba maskiin la haystay ahayde.
Haa, ilaa soo ul jeclaa miskiin.
Naagtina islaantina habaa la dacweeyo, waxaaba lagu soo dacweeyaba, lagu soo ogay ilmo inay dishay. Habartina waa la qaaday 10 sano xariga. Wuxuu yiri, horta tan irafaas iiga xukuma bal shaydaantan cibraha u noqotay. Islaantina waa laga xiray, wiilkii gabadhina sidii bay iskugu soo laabteen. Wuxuu yiri, naa kaale, ewelba annaga indhaheena ahayd, islaantaasaan ugu gaana.
Saas
Sidii baa islaantina lagu xiray. Labadii lamaane ee isjeclaay la kala jiidayana Ilaahay iskugu soo aadiyay. Marka faraj haddii lagu furaayo, wax yaroo macno lahayn ayaa dhayman lagaaga soo bixinaya.
Aa lagu
Marka jacaylkaasna wuxuu noqday jacaylka guuleystay, laakiin bilowgiisi kusoo bilowday in la kala geeyo, in ilmo lasoo dilo iyo rafaadkii dee aada arkaysa. Marka sheekooyinka jacaylka marka lagaaga sheekeynayo aad baa ula yaabaysaa. Wax aan loo samrina dee ciyaarba laguma helo. Laba qof oo isjecelo waxaa arkaysaa labadii qof oo isjecel xilli guuraa lagu heshiinaa, wax walbaa lasoo dhameyna. Ninka habeen buu iska leeyahay ama gabadhu, labadooda midkuu rabo baa. Anigu go'aan baan gaarayo inaynaa isguursan, khayrkaba kuma jiro ayuu qofki iska leeyahay. Sidee ku ogaatay inuu khayrka ku jiro?
Inuu khayrka ku jiro.
Qof bini aadinaaba intaas hami soo dhisayseen, markaasaa daqiiqado yaryar oo aan macno lahayn waxaa sameynaysaa wixii dhanaad ku ciyaaraysaa. Marka dadku way u badan yihiin.
Soomaalideenu.
Ama ciddaad filanaysay?
May, maan filanayn.
Talow yuu noqon karaa?
Abka Premier Wallet si fudud ugala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka.